Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka. Geesta kale waxa uu ka hadlay dagaalada ka socda dalka Itoobiya ee u dhexeeya ismaamulka Tigreeya iyo dowladda dhexe ee Itoobiya iyo saameynta ay yeelan karaan dagaaladaasi.
Kulle xaaladda waddanka, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, in dhinac marka laga eego meel wanaagsan baynu maraynaa, dhinac marka laga eegana waxba inaga dhiman. Waana sunnaa Ilaahay oo adduunyadan uu ugu talagalay inaan isku dhame laga helin, oo kolley wuxunbaa ka dhiman. Yani wax qofka ugu tajaarsan adduunka ama waddanka ugu qanisan ama qofka ugu faqiirsan ama waddanka ugu faqiirsan waxay raadinayaan waa horumar iyo siyaado. Siyaadada waa la wada raadinaya. Marka siyaadada way naga maqan tahay, alxamdulilah, laakiin sidana kale maanta aad baynu fiicannahay xagga nabadgelyada iyo xagga sumcadaha anba maanta aad baynu u wanaagsannahay. Marka insha Allah waxaan doonayaa inaan ka hadlo xagga 60kii sannadood ee ugu dambeeyey iminka waddankeennan waxaa jiray cudur aafo inagu ah runtii oo ina curyaamiyey oo aynu horumar ka gaadhi la'nahay oo ka kori la'nahay, kaasoo aad mooddo iminka beryahan dambe inuu runtii inagu soo noqnoqonayo, aad mooddo inuu shaar kaleba sii gashanayo oo shaarkaba la sii baxaya. Runtii cudurkaas oo ah qabyaaladda, runtii waa cudur ilaa 60kii saameyntiisa inagu leh, inagu yeeshay runtii, oo aynu ka kici kari laanahay. Iminka yani waxaad ka soo qaadataa doorashooyinkii oo kale, in badan baan ka hadlay ka hor iyo kadibba in bahashaa laga reebtaanaado oo diinteennu aanay ogolayn litacaarafu mooyaane in sidan aynu isticmaalayno aanay nasteexana inoogu jirin, Ilaahayna raalli ka ahayn, nebigeennuna inaga nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Ciyaarihii oo kale waad arkaysaan in la kala fadhiisinayay laba dhinac la kala fadhiisinayay. Yacni waad arkaysaan, waa waxyaabaha aada loola yaabo ama qofka aqoonta leh ay isweydiiyo ama qofka caqliga le isweydiiyo. Qof caqli leh oo jaamacad ka soo baxay oo dhalinyaro ah ama suldaan sheeganaya iyo odaynimo oo intuu golo soo fadhiistay yidhaa haddaan reer hebel nahay iyo haddaan reer hebel nahay waxa iyo waxaasaanu doonayna ama kaasaanu dooranayna ama kaa hala doorto. Yani caalamka goormayn markaa aynu hiigsanaynaa gaarayna halkaynu doonayna? Waa 60 sano ka hor baynu taagnayn halkaa reer hebel. Marka reer hebel meelayna gaarsiin waaye inaynu inagu ka fekerna loo baahan yahay oo dee dareenkeeda yeelana loo baahan yahay. Qof qabiil lagu doortayna inaanu qaran waxba u taraynin waa waxaynu ognahay oo kasoo biyadhiijinay weeyaan. Markaan waxaan leeyahay horta bal aafadaas ha laga digtoonaado. Ta kale aan doonaya inaan iyadana ka hadlo waxay ahayd maalmo dhaweyd waxay soo saartay xukuumaddu bahalahan yaryar ee bashaasha la yidhaahdo, gawaadhidan yaryar ee magaaladiiba xaddhaafka ku noqday, xaddhaafay, inaanu joojinayno ayay yidhaahdeen. Marka insha Allah waxaan oran lahaa taas waxaa ka qurux badnaan lahayd baan oran lahaa inaan la joojinin, laakiin system kale lagu joojiyo oo ah in cashuurta lagu kordhiyo oo cashuurtii lagaga dhigo saddex laab iyo afar laabba, ayagoo keliyana maaha ee wax allaale wixii aan dan inoogu jirin aan anfac lahayn iyo aan qutal daruuri ahayn in cashuurta lagu badiyo, sida qaadka oo kale, sigaarka oo kale, bahalaha yaryar oo gawaarida yaryar oo kale, in cashuurta aada loogu kordhiyo oo aan si toosa loo joojin baan anigu soo jeedin lahaa insha Allahu tacaala. Taas dakhli badanna waa ka soo geli lahaa, dadkana way kaga yaraan lahayn oo waynan ka joojin lahaayeen insha Allahu tacaala. Ta kale aan doonaya waxa weeyaan xaaladan geeska maanta ka qarxday ee Etoobiya waynu ogtahay, waynu ognahay oo dee muddo imika dagaalku soconayay saameyn bay nagu yeelanaysaa. Waxaana fiican inaynu taxadirkeeda iyo digtoonideeda ka yeelano una diyaar garowno saameyn wixii inagaga iman karaa oo guntiga dhiisha iskaga dhignaan soo jeedinaya. Waayo jaarkaaga hadduu dab ka kaco dee wuxuu halis u yahay inuu adigana ku soo gaaro dabkaasi. Marka waa inaad u diyaar garowdaa wixii aad kaga hortegi lahayd. Inagu ku wiirsan mayno, odhanna mayno sidii ayagu ay odhan jireen berigii 77-kii si wada geeyo imisaa dhintay Soomaaliya, inagu odhan mayno. Laakiin inagu waxaan leenahay xal baa loo baahan yahay lagu gaadho oo lagu dhammaystiro xabadda oo iyo nabad ayaa loo baahan yahay baanu leenahay. Taasaanaanu idinku baaqaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay inaguna aynu diyaar garowno, dhinacna aynugu soo wada jeedno. Way leedahay, laakiin waxaan Soomaalidu tidhaahdaa kolley dee mar haddii imanka inagu dee aanu arkayno oo dee waxay naga soo gaadhaaba ay yaryihiin saameyn guud oo xagga dibadda ah mooyaane, laakiin xagga gudaheena inaanay waxba saameyn caynkaasa ku yeelanayn ayaan qabaa anu, saasaan isleeyahay.
Muuqaalo guud naga
Labadii.
Fadhino kamarada ka saar baa.